Horta qisada shalay ka dhacday magaalada Boorama waxay ahayn afar dhalinyara oo ka yimiday Hargeysa. Afartaa dhalinyarta oo doonayay in la gaadhsiiyo xadkan Etoobiya ee xaggan Dheer Wanaaji. Qaar waxay sheegeen dhalinyaro saaxiibadaya, waxayna doonayeen inay $100 bixiyaan oo halkaa xadka la gaadhsiiyo. Markii aan ogaaday waxaan ku wuri, igu yeedha dhalinyartaas, anaa qaadaya. Gaadhiga guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku qaaday. Waxaan la hadlay taliyaha, taliya ku-xigeenka booliska Maxamuud, oo aan kula ballamay Taqwa agteeda. Gaadhigii markii aan soo saaray ayaan ku yidhi xadkaani gaadhsiinayaa. Markii aan soo qaadayna waxaa nagaga hor timid xaajadii booliisku inantoo raran Taqwa agteeda. Afartii qof ayaan qaadnay, saldhiguu geeyey gaadhigii, uu iga wareejistay. Markii dambe taleefanadii u dambeeyeen garaacay ayaan la hadlay xaafadoogii. Waxay sheegeen mid ka mida inuu aabiyey gaadh la rogmaday oo uu jaban yahay markiisa horeba, wuuna noogu duceeyey, wuuna noogu hambaliyeeyey. Afartii qofna shalay baa loo gudbiyey Hargeysa oo maxay hayday dadkii ay lahaa ay ogaadeen. Markaa waxaan leeyahay xataa qolo kaloo ka soo yaacday Berbera ayaa maanta Boorama joogta, waxayna ka baxaan oon jeclahay Xariirad. Iyagana waxaan jeclahay inaan ku guulaysto oo aan qabanno oo aan ku celino dalkoogii.
Hawshan maxaa ku leeyay inaad ka hawl gasho? Sidee ku keentay hawshan?
Kolley waxaan ku keenay nin waxaan ahay tahriibay oo ka yimiday markiisa horeba Liibiya. Waxaana leeyahay xanuunka iga soo maray iyo dhibta iga soo martay ayaan ogaaday. 7 daloo Afrikaana waan soo maray. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta tahriibaysa, galbeedku galbeed Yurub kaama yeedhin, Gareeguna kuuma baahno. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yegleela, qof baa tahay geenidiisu ka wen yahay geniya dollar. Waxaan leeyahay dhalinyarta hasiisaniina naftiinna dollar ee dalkiinna ku safra. Intaasaan odhan lahaa.
Yaa kaa caawiya hawshan?
Hawshan waxaa iga caawiya dhalinyartii saaxiibadaan nahay oo inta badan dadkii tahriibaya oo og khadka tahriibka Boorama lagaga saaro ama ninka laydha ama gafaha ee maxay hayday dadka amba bixiya un Boorama ognahay ayaanu la xidhiidhnaa. Markaa dhalinyartoo dhan qayb bay iga siiyaan. Anna markaa waxaan u gudbiyaa laamaha ku shaqada leh amniga oo markaa iyaguna hawshooda si firfircoon u guta. Wayna ku mahadsan yihiin taliya Maxamuud iyo taliyaha koowaad Cabdi Khayr.